25-ta bila Abriil mayba ka astaysantaa maalinta duumada adduunka, maybana lakuwada xusay inta badan adduunyada. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay mayba laka qobaday munaasabad la kaweynayay maalintaasay. Maybanaha ku qayb galay mas-uuliyiin ku dareersi maamulka gobolka ikan degmada Baydhaba, guudiyada iyo gudoomiyaasha xaafado, hooyooyin, fanaaniin imarti sharaf kala. Maybanaha qaban qaabiyay munaasabada la kaweynayay maalinta duumada adduunka wasaaradaha caafimaadka federaalka iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maybana fududaayay hay-adda Sama oo galan ku helaasi hay-ado World Fund iyo UNICEF. Ahamiyadda munaasabadda maybaan ku horeyn sharaxaad kubiyey Mukhtaar Maxamed Xasan owse ku tirsan hay-adda Sama.
Yaa kamid ah hay-ad humanitarian ka shaqeeya oo gobolada Koonfur Galbeed ka howlgalaya, qaas ahaan Baay iyo Bakool. Mayba diyaarangana intii la dagaalama malaariyada, cuduru lasku reebo karo oo lala dagaalamo karo. Cudurkaas oon baahan juhdi leen baahanya, laakiin si fudud yalanka la dagaalamo karo. May kamid ah cudurada hadda halistanka ah adduunka. Cudurada adduunka halistanka ah kan anka fududa ka jara haddii la hela ka hortag oo ka filan. Mayn baahanya ka hortag iyo wacyigelin keliya. Intii hodhow daawo iyo wala weydii dhahay, ka hortaga ka fudud, taasoo sheenas macnaha in hadhow beeya caafimaad qabta laku noolada. Ciyaalka eedaan ku nugulin malaariyada, bilaantan eedaan ku nugula meweeli man adkaysa koran. Saas dartee maylan baahanya inti dhammaantana lawada dagaalamo malaariyada. Meweeli haddiiba ada diinta mayni fartay intii una ka dadaalna nadaafadda. Nadaafadna mayba qayb qeeta la dagaalanka cudurrada. May kamid ah haddiiba meelo biyo fadheedeen una isku socodsiina, haddiiba una wacyigelin badan una samayna, bulshada ka samayna, mayba yaraaday cudurrada malaariyada eedaan yaraadeen. Markaan Sama, hay-adda Sama mayba diyaaran ataa inta siin kala qayb qaadata la dagaalanka cudurka malaariyada.
Aadan Cabdiraxmaan, agaasime ka-xigeenka wasaaradda caafimaadka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waana ee kusumaaga agaasimaaga yowsiina saas oo kale meelasay ku hadalaya sharaxee faa'iidada yeelata ku horseedowka i dawayowka cudurka malaariyada. Mas-uuliyiin ku tirsan maamulka gobolka ikan degmada Baydhabo heesas oo kale ku hadalay munaasabada maybana ka horeeye gudoomiye ka-xigeenka degmada Baydhabo oo uusa kusame anhaay gudoomiyaha degmada Aadan Carab.
Marka wali fadaanaha togeeka maalinta nas sheegay ama ininka astaysanta ama ka aadanta nas sheegay innagana intalanku ku tabna ona ka degma ahaan qaadadaana waana lagu doomana inay maalintan iyo ka aadanta waanuna ku shaqayna sidii liinku hortaga fadi malaariyada qaadadaana ay kala qaadashada ku fadeen horjoogyaalka xaafado, haddii guddoomiyaasha iyo hooyooyinka haddii yihiinba yo hadda may ka alay ini madaxda inkasa saraytay xaafado kooyan, laakiin fariin badan yo qaada doonaan yo geysii doonaan xaafado ini maalintaasi iyo ka aadanta geekana la husi wali geeka lakubilaawo iyo wali hadda koor haytiba ini la xasuusanaado waana laku fikira intaasay ini fariintaasay una dhan wada gudbiinan masidkaasay intaasana noo fade ununtanku ku dhatam. Marka ka dheeraday arrintan shaksiyan saameyn weyn yayinkalatiika maamul ahaanba ini geekanana laas xasuusiye. Wasaaradda caafimaadka ku hadali sida liinku hortaga kor meelo oo mayla raaya kudala aasa sidiya dadanka dhiyaas. Marka aanantaasa lagaba kusamaha wasaaradda caafimaadka lagaba inta kale wacyigelina la suubiyo doon xaafado. Marka wacyigelintaasi ini liindhega nuglaada la fududeeya, lala shaqeey dadka ka shaqeey doon intaasasay fadaan. Laakiin ku hor fariintuna gudbiyaana meed ini maalintii oo ku hortagga.
Cudurka halista ee malaariyada iyo kumid ah cudurada inta badan yool dhibaatooda hayaan dadka Soomaaliyeed, islamarkaasina ilaa iyo hadda guulfaylaleenku deerna. Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi, telefishinka caalamiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya.